Muddooyinkan dambe waxaa aad u soo badanaya dumarka sida qaldan u isticmaalo daawooyinka si ay u cayilaan amaba ay u naaxaan. Isticmaalka badan daawooyinkaas waxay keenaan in jirka biyo badan uu ceshto oo qaab daran oo u bararo. Ma ahan cayil, balse dumarka waxay moodaan in ay ku naaxeen isticmaalka daawooyinkaas. Bal u fiirso, haddii aad ka mid tahay dumarka sida qaldan u isticmaalo daawooyinkaas amaba asxaabtaada isticmaalaan, waxay ku cayilayaan amabay ku naaxayaan maalmo kooban, balse waxay ka cayilayaan ama ay ka bararayaan qeybaha sare ee jirka sida wejiga, garbaha, caloosha. Sidoo kale waxay u dhuubanayaan qeybaha hoose ee jirka sida lugaha. Balse waxaa jira hablo badan oo maanta caafimaad qaba oo ku haminaya inay isticmaalaan daawooyinkaas si ay u naaxaan, balse moog tahay cudurrada iyo dhibaatooyinka kale ee laga dhaxlo. Intaan u gudagelin, waxaan si gaar ah kaga codsanaya in aad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kuugu xiray si ay uga hortagaan halista daawooyinkan. Sidoo kale muuqaalkana like saar, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan muuqaalada caafimaadka oo maalin walba aan halkan soo geliyo. Mahadsan. Daawooyinka ay sida qaldan u isticmaalaan dumarka waxay isugu jiraan kuwo furo cuntooyinka iyo kuwo caawiyo hormoonada koriinka ee jirka. Daawooyinka oo ay dumarka sida qaldan u isticmaalaan waxaa ka mid ah dexamethasone oo ka mid ah steroidska. Daawadan inta badan Soomaalida waxay u yaqaanaan abuubariiska ama kaniiniga abuubariiska. Cudurrada iyo dhibaatooyinka ka dhasha ama laga qaado daawooyinkan sida qaldan loo isticmaalayo waxaa ka mid ah haragga ama maqaarka oo ka soo baxo timo, gaar ahaan wejiga, dhiigbax haragga ah, haragga oo casaada. Sidoo kale dhibaatooyinka kale ee laga dhaxlo daawooyinkan waxaa ka mid ah hurdo la'aan, madax xanuun, tabardari, qalqal ku imaado dhiigga caadada, finan ka soo baxo guud ahaan wejiga, garaaca wadnuhu ziyaado, gabadha codkeedu isbedela amaba weynaado, aragga oo xumaado ama aad moodo in aad labalaba wax u arkaysid, iyo cillado kale oo badan. Fadlan ku dadaal daryeelka caafimaadkaaga oo ka fogow isticmaalka badan daawooyinka. Waxay halis gelin karaan xaaladaada caafimaad. Fadlan ha iloobin in aad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso asxaabtaada si ay uga hortagaan dhibaatooyinka ama halista daawooyinka. Muuqaalkana like saar, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan muuqaalada caafimaadka oo maalin walba aan soo geliyo halkan. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.